Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba inoo maqla, kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo. Tirada khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad iyo faahfaahino ka soo baxaysa. Siyaaradii 30aad ee Sheekh Cali Cabdulle oo ay ka qayb galeen xildhibaano, guddoomiyayaal, ganacsato iyo culuumudiin ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka oo degay dhulka hoodka ahi ee Burka Diirneed, halkaas oo ay ka taalo gogosha dib u heshiisiinta walaalaha ku dagaalamay Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare oo soo xiray kulan guddiga Aqalka Sare loogu baranaya habka loo dejiyo loona sameeyo sharciyada baarlamaanka. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniin ay sii baxaysa, Talaadana ay soo gelayso. Waa 24-ka bisha Juulaay, sanadkuna waa 2023. Warkii oo fidsan. Tirada khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ayaa sii korodhay. Wararka waa warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxa barqadii maanta ka dhacay gudaha xero ku taala kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Joogta qaraxaasi ayaa waxaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolkan Banaadir. Ilaa wareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in 25 askari ay ku dhinteen kadib markii nin isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey ciidanka oo saf ku jiro, islamarkaana xilligaasi sameynayay gaardis. Dhowr iyo 40 kale ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, kuwaasoo loo kala qaaday isbitaalada ku yaala Muqdisho sida xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ninka isku qarxiyey ayaa xirnaa dareeska ciidanka, isagoo gudaha xerada ku galay aqoonsi, sida ila wareejo ka tirsan militariga oo aan dooneynin in magacooda la sheego ee idaacadda BBC da u sheegeen. Qoraal ay Al-Shabaab ku faafiyeen barahooda internetka ayaa lagu sheegay in ninka isqarxiyey uu dilay 73 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, islamarkaana uu dhaawacay 124 kale, inkastoo cid madax bannaan oo xaqiijisa sheegay sidaasi aysan jirin. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay militariga Soomaaliya oo ka hadlaya sida xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee wax ay ugu dhaceen iyo tirada khasaaraha ciidanka ka soo gaaray xeradaasi lala beegsaday. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka ayaa degay dhulka hoodkaahi ee Burka Daremeed oo ay taalo gogosha dib u heshiisiinta. Abuukar Axmed Xasan Dayax oo halkaas ku sugan ayaa warbixinta inoo soo diray.
Halkan oo ah Burka Dirimeed oo u dhexaysa halkii ay ku dagaalameen beelaha walaalaha ah ee deegaanada hoostaga Raagaceelle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa si rasmiya maanta usoo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamka iyo ugaaska beesha Mudulood iyo odayaasha dhaqanka ee ku jira dadaalada nabadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono shirka dib u heshiisiinta ee beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay halkan, gaar ahaan deegaanada hoostaga Raagaceelle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la diyaariyey goobihii lagu shiri lahaa ama lagu qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta, sidoo kale halkii uu ku hoyan lahaa ama hoyga u noqon lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xafiiska ku-meel gaarka ah ee halkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo goobihii kale ee ay ku harsan lahaayeen duqeyda dhaqanka ee ku howlan dadaalada nabadda ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay ka soo qayb galaan, islamarkaana halkan lagu gaaro xal waara.
Meeshaan meeshii dib u heshiisiinta in lagu qabto la rabay waaye gogashaan. Dhaqan ahaan annaga waxaan u leenahay oo abkeen iyo adoogeen aan ka soo gaarnay, haddii beeluhu ay isqabtaan in geed hoostiis la waabto, in dhul cosoba la dego, in qabiilada isqabtay lagu waco, dadka kaloo garta u qaybiha lagu waco, dadka oo haddii aan la eedmo miig iyo magaalo ku matala yimaadiin, la dhegeysto, lasoo garaabo, la kala gar qaato, meeshaas go'aamada rasmi ay ka soo baxaan. Waxaana Ilahay idinkiis ka rajaynaynaa in meeshaan dib u heshiisiin waarta oo waarta oo waarta ay ka timaado.
Oo weliba dhab u heshiisiin ay naqato, waayo colaado badan ayaa ku soo noqnoqday meeshaas. Waxaa fadhiya waa madaxweynihii hore dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan qaran, anigoo Imaam Daahir Imaan Maxamuuda, ugaaskii Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, odayaashii dhaqanka, dhammaan ganacsatadii, waxgaradka, meel kastoon adduunyada ka joogin. Arrintan wayna gubtay. Qof kastoo damiir leh oo muwaadin ah oo walaala oo qof islaam ah oo ahla way gubtay, way xanuujisay. Dadkuna inay noloshooda iyo horumarkooda iyo aayahooda ka shaqaystaanaa noo wanaagsan, ayagana u wanaagsan. Marka waxaan hadda meeshaan u degnay, meeshii lagu dagaalamay meeshaan yara kama foga, laakiin intii magaalo la digi lahayo, Cadalo la digi lahayo, Raagace la digi lahayo, tuulo la digi lahay, in anaga hoygeyni iyo xarumahayna waxaan uga soo tagnay ma ahan in la raaxaysto, in aan si dar Allah oo Ilaahay nagu ogyaho wanaaga oo in la dhibtoodo, la rafaado, si ay waxaan meesha ugu nimid ay wax wanaagsan uga soo baxaan. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajayahaa beelaha walaalaha gacanta hor isgaartay, sidii horeba nooga ballan qaadeen ee xabajoojinta ugu dhawaaqeen ee ciidamadana u kala qaadeen, maalinta laysu imaan doono gogosha ay furmi doonto, waxaa waysan aanay si wanaagsan ayagoo damiirka hor xaadir yahay oo aanay kala gar sheegtaan, kala isu garaabaan diyaar ah aanay yimaadiin, annagana si caadila aan ugu warqaybino. Dadka siyaasadda ku midalana, madaxweynihii horena waa joogaa asagoo xildhibaan qarana, dadka kaloo ilaa heer state iyo heer federaalna inay yimaadiin aan rajaynaynaa. Dhammaan ganacsatadii, calaa iyo xaal isu soo duuduub, bayskii amba fadhigii laysugu imaahayo dib u heshiisiintay gogasha waa meeshaan. Waxaana rajaynaynaa meeshaan inay wax wanaagsan oo ummadda ku ay ka soo baxaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta loo diiday inay safar ugu ambabaxdo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar, ayaa laga hor istaagay inay u duusho magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xoogaha ayaa sheegaya in diyaarad lagu waday inay Muqdisho waa u soo qaado Sacdiyo lagu amray inaysan soo qaadin guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka iyo wafdi la socday oo iskugu jiro wasiiro, xildhibaano iyo madax dhaqameedyo. Sacdiye ayaa lagu waday inay ka qayb gasho caleema saarka Suldaan Bashiir Suldaan Carab oo ah suldaanka beesheeda, kaasoo lagu wado in maalinta beri ah xafladda caleemasaarkiisa ee ka dhacdo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Sanad ka hor ayay ahayd markii diyaaradda siday guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka lagu qasbay inay dib ay ugu noqoto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Sacdiye Samatar ayaa ka warbixisay markaa laga joojiyey safarkeeda, iyadoona warbaahinta u sharaxday sababihii looga hor istaagay diyaaraddii haddaba qaadi lahayd iyo sidoo kale waxa sababay in iyada iyo wafdigeeda diyaaraddaasi laga reeba.
Maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyey, wasiir Mashruuc iyo wasiir Jaamac, intii ay ka hadleen un weeye. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo, waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caano shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho anagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega uunbay ahayd. War-saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyena ay ka hadleen. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd, wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin u wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baa anigu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya. Laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahaya dimuqraadiyad bay codaynayaan. Dimuqraadiyadda in la kala magacaabo oo definition la sameeyo, aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u soconno nala soo celiyo.
Annagoo mas-uuliyiina shalayna in saf lagu jiray oo uu Deni dhahayay oo caalamka u sheegayay oo uu dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad. Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah: aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladeydii aniga aan lahaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortegay kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aniilka ayaa warkaan sii dhammaystiraya.
Xarunta golaha shacabka waxaa lagu soo gabagabeeyey mid ka mid ah kulamadii ay ku yeelanayeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn waxaa kulankan hor imaaday wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo warbixin ka siiyey xildhibaanada golaha shacabka hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka maaliyadda sharciga hantidhowrka guud ee qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa soo xiray kulanka guddiyada aqalka sare loogu baranaya habka loo dejiyo loona sameeyo sharciyadda baarlamaanka. Cabdifataax Muumin Ilkacase ayaa warkan inoo sii.
Loo dejiyo loona sameeyo sharciyada baarlamaanka. Shirkan ayaa muddo 3 cishaa waxa uu ka socday Muqdisho, iyadoona la isku dhaafsanayay doodo sharci, taasoo u dhexaysay xubnaha bixinayay oo kale ah Wasiir Cabdiraxmaan Ceynte, guddoomiyihii hore golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba sanatarada ka qaybgalaya kulanka. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay, waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Cali Shacbaan Ibraahim. Ugu horeyntii, guddoomiyaha guddiga haweenka aqalka sare, Senatar Sareedo Maxamed Xasan, ayaa ugu mahadcelisay sanatarada aqalka sare ee kasoo qaybgalay kulanka lagu baranayay habka loo dejiyo loona sameeyo sharciyada baarlamaanka.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiye Maxamed Cismaan Jawaari iyo wasiir Caynte oo runtii iyaguna usoo ajiibay si aada u sharaf badan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Cabdiqaadir oo qareenkeena oo daraad maalintuu imaanayay markaas diyaaradda kasoo degay oo from airportka to traininga hore kasoo galay, oo aan horeyna planned u ahayn runtii, waqtiga iyo effortka una geliyeyna aa ujeedeen. Way nagu yarayd 3dii maalmood. Waxaad moodaa in mataqaanaaye aan u baahannahay, waxaaba kasoo baxday meeshaan in aan aada ugu baahi qabno in aanu doodno, inaan isla hadalno, inaan isaragno, in mataqaanaaye aan kor u qaadno, maxaa la dhahaa, ii sheegay, aqoon isweydaarsigeena iyo isku baraarujinteena, ama xagga dastuurka ha ahaato ama curinta shuruucda ha ahaato, iyo kaalinta aqalka sare uu kaga aadan yahay. Guddiga haweenka aqalka sare xubnahooda, anoo afkooda ku hadlaya, Samsam, Senator Samsam waa xubin ka mid ah guddiga haweenka, haddana waa habdhowraha guud ee aqalka. Senator Samsam Daahir iyo Senator Leyla oo iyagana runtii maalin walba waxa way effort gelinaya, aniga soo hormaraayayo xagee jirta ay dhahayeen, aad baan runtii ugu mahad celinaya iyagana. Senator Fartuun maanta way naga maqantay, iyadana aad ugu mahad celinaya. Gabdhaha dhammaan kasoo qayb galay, waxaan salaam ballaaran oo weyn u dirayaa wiilasha waxa weeyaan championska ah, senatarada ah ee waxa weye kasoo qayb galay, waxa weeye oo Aadan Cabdinaasir iyo Cabdixakiin ay runtii waxa weeye iyo Senator Xuseen ay hoggaanka u ahaayeenoo maalinna aysan ka maqnaanin oo naga soo hormaraayeen. Senatarada kale gadaal nagaga soo biiray, dhammaan aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala tababarada waa badin doonaaye, gabdhaha maxaa noogu yaryeeraysaan hadhihina, idinkuna noo yaryeera.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Cali Shacbaan Ibraahim ayaa soo xiray gabagabadii.
Inta waqti la geliyo iyo juhdi waxaa ugu wanaagsan aqoonta iyo khibradda, sababtoo ah aqoon la'aan iyo khibrad la'aan shaqo la qabta ma qurxanaan karto. Si shaqooyinka aan qabanayno ay u qurux badnaadaan, waxaan ku qasbanaa kulli inaan mataqaanaa khibrad qaadanno, shirarka noocaana aan badanno, wixii mataqaanaa khibradaha iyo aqoonta la wadaarsado. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiintii iyo mataqaan professorada shirkan kasoo qayb galay ee soo waday, mataqaan waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo aqoontooda noo soo huray ee intaas mataqaan soo waday, waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadihii iyo iyagana hay'adihii gacanta ka geystay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahadnaqo ayagana haweenka, senatarada haweenka ah oo ayagana soo qabanqaabiyey ee heerkan soo gaarsiiyey in maanta shirkan uu soo gaaro, ayagana aadaan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan u baahannahay in hadda aqoontii aan mataqaanaa meesha maanta ay joogto aan kor ugu sii qaadno, maxaa yeelay dowladnimada iyo sharciyadda iyo kulli aqoon ay u wada baahan yihiin. Haddii qodob la qoraayo, haddii mataqaan sharci la sameynayo, bilaa aqoon la'aan waxba lama sameyn karo.
Marka waxaan rabaa mataqaanaa inaan warka badiyo ma rabo. Shirkeyni maanta waa mataqana halkaan noogu dhan yahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, waana noo xiran yahay aad iyo aad.
Siyaarada 30aad ee Allaha u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdisalaan Juule Shaakir oo ka qayb galay siyaaradan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Siyaarada 30aad ee sanadlaha ah ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay xarunta Mowlaca ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana siyaarada kasoo qayb galay xildhibaano, guddoomiyayaal, nabadoonno, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana soo dhaweeyey shiikha Mowlaca, Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle. Siyaaradan oo sanadkiiba mar qabsoonta ayaa ah mid kulmisa culamaa udiin, xeer, dhalinyaro, mashaa'iq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana inta siyaaradan ay socoto lagu akhriyaa qur'aan iyo dikri. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle, isagoona ka hadlay siyaarada 30aad ee Mowlaca iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashayba.
Insha Allah maanta oo Isniin ah waxaan isugu imaanay ziyaaradii sheekheena Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo ay noo socotay muddo 2 bilood ah. Ziyaarta oo maanta ay mareyso gabagabadeeda ay mareyso, liajli sababteeda gabagabadaas ayaa maanta waxay naga soo qayb galeen qaraabadii mawlaca ayaa hogaaminayaan xildhibaankii federaalka, guddoomiyaasha degmooyinka, khaasatan degmada mawlaca oo ku yaalla guddoomiyahada Abshir Kaaraan, guddoomiyaha degmada Kaaraan, ganacsatadii magaalada, culamaa udiinki, akhyaarta kale, dhalinyaradii gargaabtii, ayagoo nagu sharfeen inay maanta ay nagala qayb galaan ziyaaradii sheikha gabagabadeedii. Waxaan leenahay waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, saad noo soo garab istaagteen oo noo qiimeyseen. Waan idinkaa mahad celineynaa, Ilahay weynka suko waan idinkaa mahad celineynaa, waan idinkaa baranay, horaan idinkaa sii baranay. Jazaakum Allahu khayr aan idin leenahay. Midda guddoomiyaha uu sheegana, annaga reer jamhuuriya nahay, waddadaana dhowr jeer ay burburtay, inta jeer burbursay mawlaca waa ka qayb qaadanayay, haddana kaalinta ugu horeyso mawlaca ka qayb qaadanaya waddada insha Allah halbowlehayna waaye. Ziyaartan maanta saas ikhtitaam noogu tahay. Waxaana ziyaarta soo xiray ganacsatadii mawlaca, siyaasiyiintii mawlaca, culamaa udiinkii mawlaca, dhalinyaradii mawlaca beledka u joogtay ayaa ziyaarta soo khatimeen. Jazaakum Allahu khayr leenahay, waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole oo dhankooda goobjoog ka ahaa siyaaradan 30aad ayaa bogaadiyey shiiqa iyo dadaalka uu ku bixinayo diinta iyo waxbaridda xerta.
Meeshan waxaan u nimidnay siyaaro, siyaarada siyaaro dhaxaad Allah ka dhigo. Sheekheena sheekh barakaysan waayo, Ilaaha sii barakeeyo. Mawlacan waa mawlac barakaado khayr iyo ducada iyo diinka Ilaahay nagu amaasto. Magaaladan waa iska burbur badan tahay, waa iska dhibaato badan tahay. Ilaahay dhibaatadana masoo sama gaarsiiyo. Deegaanka deegaan nabad Allah nooga dhigo. Dhammaan maanta waa salaama dadka ehelka iyo jameecada meesha isugu timiday. Salaan kadib sheikha waxaan leenahay, shiikow waa ku mahadsan tahay sida aad maanta noo casuuntay oo sharafta badneeday iyo inta ka soo qayb gashaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ka mahad celihaynaa isu imaatankan ballaaran oo maanta aan kasoo qayb galay. Mahad celin kadib waxaan leenahay deegaankan maalmahan waxaan ka wadnay shiiqa iyo jameecada reer jamhuuriya ah, waxaan ka wadnay in waddadan jamhuuriya la dhiso. Iyada laftirkeeda waxaan rabnaa ciddii ka qayb qaadan karto iyo wixii tala iyo tusaale ka geysan karta inay ka geystaan. Waa deegaankeennii hore maray, cid walbana waxaan rabnaa qaybka ay ku leedahay inay ka qaadato.
Waa hambalyaynaynaa sheikha siyaartan oo sanadlaha oo markasta laisugu yimaado. Marka maxay ahaaday siyaarad dhexaad Allah ka dhigan leenahay. Qaadadaasana maanta isugu imaanay. Marka maxay ahaaday meeshaanaan isku qadaynay, qaraabadana waa mahadsan yihiin. Waddanka waxaan intaas rabaa inaan u jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in guud ahaan waddanka Ilaahay noo dejiyo, nabadgelyo ay ka dhacdo, dhibaatadan haysato iyo burburka iyo colaadda na Allah naga Allah ii sheeg na dhaafiyo. Guud ahaanna dalka Allah noo dejiyo, cadowgana Allah naga qabto. Culammadana waxaan leenahay iyaguna qur-aankana ha akhriyaano, dalkana ha u duceeyaano. Shiikhana sida uu u dadaalayo ay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay xertiisa u yihiin, ay halkan u dhooban yihiinna waa uga mahad celaya shiikha. Marka shiikow ducadana daldal, qur-aankana waa wadaaha, Ilaahay ha noo aqbalo.
Diyaarada ayaa maanta weeraray magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano ee Ukraine ayaa weeraray dhismooyin ku yaala caasimadda Ruushka ee Moscow iyo baqaar hub oo ku yaala gobolka Crimea ee Ruushka ka goosta ee Ukraine. Waxaa sidaasi maanta sheegay saraakiisha Ruushka. Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen laba diyaarad oo soo galay hawada Moscow, iyadoo wax khasaaraha uusan dhicin. Mid ka mid a diyaaradaha ayaa ku dhacday meel u dhow xarunta wasaaradda difaaca Ruushka ee bartamaha Moscow, halka diyaaradda kale ee ku dhacday dhismo xafiisyo ku yaala koonfurta Moscow. Weerarada ayaa yimid maalin kadib markii Kiev ay wacd ku martay inay ka aargudanayso weerar gantaal ah oo Ruushka uu ku soo qaadeen dekedda Odessa ee badda Madow. Wariyaasha wakaaladda wararka AFP oo ku sugan meel u dhow goobta wararka ama weerarka wasaaradda difaaca ka dhacay ayaa sheegay inay arkeen laba dhismo oo fooqa sare uu khasaare uu ka soo gaaray.
Ka soo gaaray ka soo gaaray.